Warar deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ciidanka Ruushka ay gacanta ku dhigeen ama ay gudaha u galeen magaalada Kharkiv. Ee Kharkiv oo dhacda dhanka bariga Ukraine waa magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine. Qaybo badan oo ka mid ah magaalada ciidanka Ruushka ayaa qabsaday. Ruushka ayaa awooddiisa dhan isugu geenaya inuu dib u riixo ciidanka Ukraine, inkastoo Ukrainiyiinta iyagana ay iska difaacayaan ama ay iska caabinayaan Ruushka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqda kuwa muujinaya tiro ka mid ah gaadiidka ciidanka Ruushka oo hadda ku sugan yihiin ee wadooyinka magaalada Kharkiv. Ciidanka Ruushka ayaa gawaari badan oo dagaal ay leeyihiin ayaa gantaalada ciidanka Ukraine ku dhacay oo gubanaya. Waxaa magaalada lagu arkay ciidan badan oo kuwa Ruushka ah oo magaalada aad u daadsan ama ku gambanaya gawaarida dagaalka, iyaga oo ka baqaya in iska caabin badan ay kaga timaado dhanka ciidamada Ukrainiyiinta. Wixii warkaasi kusoo kordha, insha Allah halkan kala soco idaacadda Buulxubay wixii war ah oo ku saabsan dagaalkaasi Ukraine.